Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Raadka Wararka. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin oo kusoo wajahan Muqdisho iyo ciidamo gaaray garoonka Aadan Cadde, Ra-iisul Wasaare Rooble oo la kulmay hay-adaha amniga isaga oona amar culus siiyey, ciidanka Ahlu Sunno oo weerar ku qaaday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, beesha caalamka oo qoraal kulul ka soo saartay khilaafka Farmaajo iyo Rooble, Goodax Barre oo Rooble ugu baaqay tallaabo xasaasi ah inuu qaado, dowladda Jabuuti oo war rasmi ah ka soo saartay arrinta Fahad iyo diyaaraddii baaqatay. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawadayaal daawad doontaan, balse waxaan idinka codsanaynaa marka hore inaad janaalkeena subscribe saartaan, muuqaalkana like saartaan oo sii share garaysaan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo shalay lagu xanibay garoonka Jabuuti ayaa maantay kusoo wajahaan magaalada Muqdisho. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda NISA, haddana ah la taliyaha amniga ee madaxweyne Farmaajo, ayaa waxa uu kusoo wajahan yahay saacadaha soo socda magaalada Muqdisho. Diyaarad oo la socda Fahad Yaasiin ayaa waxa ay kasoo duushay dalka Turkiga. Ilaalada gaarka ah ee Fahad Yaasiin ayaa waxa ay gaareen garoonka Aadan Cadde, waxaana halkaasi laga cabsi qabaa inuu dagaal ku dhex maro ciidamada garoonka ku sugan iyo ilaalada Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin ayaa shalay laga baajiyey safar oo ku imaan lahaa magaalada Muqdisho, waxaana war qoraala oo ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska Farmaajo, lagu sheegay in dowladda Jabuuti ay ku xanibtay garoonka Jabuuti. Fahad Yaasiin ayaa waxaa la sheegayaa inuu maanta soo gaarayo magaalada Muqdisho oona halkaasi kaga qaybgelayo shir amniga looga hadlayo. Ciidamo dheeri ah ayaa la geeyey garoonka, kuwaasi oo sugaya ammaanka garoonka, waxaana sidoo kale agagaarka garoonka ku sugan ilaalada gaarka ah ee Fahad Yaasiin oo aada u hubaysan. Dadka ku sugan halkaasi ayaa waxa ay soo sheegayaan in laga cabsi qabo inuu mar kale halkaasi dagaal ku dhex maro ciidamada ilaalada gaarka ah ee Fahad Yaasiin iyo kuwa sugaya ammaanka garoonka, kuwa oo daacad u ah Ra-iisul Wasaare Roble. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa la sheegay in hay-adaha amniga uu faray in ay ka hortagaan shaqaaqa walba oo ka dhacaysa garoonka, waxaana lala socdaa dhaqdhaqaaqa Fahad Yaasiin, sida ay sheegeen ilo ka tirsan xafiiska Rooble. Fahad Yaasiin ayaa laga cabsi qabaa marka uu soo gaaro Muqdisho inuu halkaasi ka bilaabdo dagaallo, waxaana wararku ay sheegayaan in Fahad uu wado abaabul ciidan oo ka dhan ah Ra-iisul Wasaare Roble. Ra-iisul Wasaare Roble oo ka war helay dhaqdhaqaaqa Fahad Yaasiin ayaa waxa uu faray ilaamaha amniga inay la socdaan, waxaana laga cabsi qabaa in Fahad Yaasiin ciidamada uu aruursanayo iyo ciidamada daacad u ah Rooble inuu dagaal ku dhex maro Muqdisho. Warkan wixii kusoo kordhaa daawadayaal waxaad ku daawan doontaan wararkeena soo socda. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu la kulmay hay-adaha amniga, waxa uuna siiyey amar. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu yiri: Ra-iisul wasaaraha ayaa faray xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida in ay baaritaan rasmi ah oo deg deg ah ku sameeyaan kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sargaalad ka tirsan hay-adda NISA. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu faray agaasimaha cusub ee hay-adda NISA iyo taliyayaasha nabad sugidda iyo booliiska gobolka Banaadir in ay maxkamadda gacan buuxda ku siiyaan gudashada waajibkeeda, maadaama ay horey u jireen caqabado ay ka cawdeen guddigii horey loogu xilsaaray kiiska Ikraan Tahliil. Amarkan ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu imaanayaa xilli uu Farmaajo ka soo horjeestay magacaabista taliyaha cusub ee NISA, waxaana sidoo kale jira taliya cusub oo Farmaajo u magacaabay hay-adda NISA iyo taliska NISA ee gobolka Banaadir. Baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil ayaa waxa uu ka socdaa maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxaana dhowaan lagu wadaa in lasoo bandhigo dadkii ka dambeeyey dilka Ikraan Tahliil. Ciidamo daacad u ah Ahlusunna Wal Jamaaca ayaa waxa ay weerar ku qaadeen taliyaha guutada 15aad ee ciidanka qeybta 21aad ee xoogga dalka, Jenaraal Mascuud, oo marayay meel u dhexaysa Gurceel iyo Ballihood. Ayay wararku sheegayaan inay weerar ku qaadeen ciidamo ka tirsan Ahlu Sunna. Dagaal u dhexeeyey ciidanka uu watay Jenaraal Mascuud iyo ciidanka Ahlu Sunna ayaa halkaasi ka dhacay, waxaana jira khasaare ka dhashay dagaalkaasi. Warar kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaalkaasi oo socday daqiiqado. Ciidanka Ahlu Sunna ayaa waxay sheegayaan wararku in ay weerarka ku qaadeen Jenaraal Mascuud oo marayay halkaasi. Ilaalada Jenaraal Mascuud ayaa ku guulaystay inay ka hortagaan weerarkaasi, waxa ayna gacanta ku dhigeen qaar ka mid ah raggii weerarka geystay. Sidoo kale warar la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in ciidanka ay gacanta ku hayaan gaari ay wateen raggaasi. Ciidanka Ahlusunna Wal Jamaaca ayaa sidoo kale waxa ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan deegaanka Huurshe, waxayna sidoo kale warar la helayo ay sheegayaan in halkaasi ay kasoo baxeen gaadiid dagaal, kuwa oo gurmud u ah ciidanka Ahlusunna ee dagaalka la galay Ciidanka dowladda. Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan ka waday Galmudug, waxaana madaxda ugu sarreysa Ahlu Sunna ay ku sugan yihiin deegaanka Huurshe. Sheekh Shaakir ayaa fagaare ku yaalla Huurshe kula hadlay boqolaal qof oo halkaasi iskugu yimid, waxa uuna u sheegay in Ahlu Sunna ay bilaabayso dhowaan dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Dadka halkaasi ku sugnaa ayaa ugu baaqay inay ka qayb qaataan dagaalka ay bilaabayso Ahlu Sunna. Dowladda oo ka war heshay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Ahlu Sunna ka wada Galmudug ayaa waxa ay dhowaan geysay Dhuusamareeb ciidamo hor leh, kuwa oo ka tirsan Gorgor. Ciidanka Gorgor ee Dhuusamareeb la geeyey ayaa qaar ka mid ah waxa ay xalay soo gaareen degmada Gurceel, iyagoo halkaasi ku sugan. Ciidanka Gorgor ayaa sidoo kale waxa ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan Dhuusamareeb. Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa doonaysa in mar kale ay dib ula wareegto deegaanadii ay gacanta ku hayn jireen oo horey loogala wareegay. Ahlu Sunna ayaa wado abaabulkii ugu dambeeyey, taa oo ay ku qoranayso ciidamo u dagaalama. Ciidanka Ahlu Sunna ee haatan lagu arkayo Huurshe ayaa waxa ay yihiin kuwo aad u fara badan, waxaana halkaasi laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay halkaasi ka wadaan. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa lagu eedeeyey arrin ka dhan ah kiiska Ikraan Tahliil. Dad badan ayaa waxa ay isweydiinayaan xigmadda ka dambeyn karta in loo diido inuu dalka soo galo shaqsigii loo haystay kiiska Ikraan Tahliil. In muddo ah ayuu ra-iisul wasaaruhu waxa uu ummadda Soomaaliyeed u sheegayey in uu raadinayo cadaaladda gabadha Ikraan Tahliil oo la la'yahay muddo ku dhow 3 bilood. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa amray in hay-adaha dowladda ay baaritaan ku sameeyaan dilka Ikraan, iyada oo tuhun ku yahay in dilkaasi uu ka dambeeyey Fahad Yaasiin. Shacabka Soomaaliyeed ayaa baahi xooggan u qaba in Fahad Yaasiin la maxkamadeeyo, si taasi u dhacdana waa inuu dalka dib ugu soo noqda ayay leeyihiin. Tallaabadu qaaday ra-iisul wasaare Roble iyo koox la taliyaal u ah ayay shacabka Soomaaliyeed aada uga xumaadeen, waxayna ra-iisul wasaare Roble ugu baaqeen inuu ka baaqsado inuu Fahad Yaasiin ka celiyo dalka. Fahad Yaasiin ayaa waxa uu kusoo wajahan yahay Muqdisho, waxaana warar la helayo ay sheegayaan in ra-iisul wasaare Roble oo amray in uusan soo gaarin Muqdisho, balse xafiiska Roble ayaa beeniyey arrinkaasi. Beesha caalamka ayaa qoraal kulul waxa ay ka soo saartay khilaafka u dhexeeya Rooble iyo Farmaajo. War qoraal ah oo ka soo baxay beesha caalamka ayaa waxaa looga hadlay khilaafka soo jiitamaya muddada ee u dhexeeya madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaana labada dhinac loogu baaqay inay xakameeyaan isweydaarsiga qoraalada xasaradaha wata. Sidoo kale beesha caalamka oo qoraalkooda oo u muuqday mid dhexdhexaad ah ayaa madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble waxa ay ugu baaqday inay si deg deg ah u xaliyaan khilaafkooda, islamarkaana la dardargeliyo fulinta heshiisyada doorashada. Qoraalka beesha caalamka oo ahaa mid aad loo sugayey ayaa ku soo aadaya sanad kadib markii uu ra-iisul wasaaraha xilka la wareegay. Ra-iisul wasaare Rooble ayaana sanad u buuxsamay. Beesha caalamka ayaa sidoo kale waxa ay ugu baaqeen Farmaajo iyo Rooble in laga baaqsado wax walba oo keeni kara gacanka hadal. Dowladda Jabuuti ayaa waxay qoraal rasmi ah ka soo saartay arrinta lagu eedeeyey oo ah inay is-horistaag ku sameeyeen Fahad Yaasiin. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa qoraal oo soo saaray ku sheegay sababta ka dambeysa in uu kasoo bixi waayay Jabuuti Fahad Yaasiin. Wasiirka ayaa sheegay in aysan jirin wax is-hor istaag ah oo ay dowladda Jabuuti ku sameysay Fahad Yaasiin, islamarkaana ay cillad ku timid diyaaradda. Duuliyaha diyaaradda ayaa waxa ay sheegeen inuu fasax u haystay inuu ku dego meesha uu doono, islamarkaana waxa uu dib ugu laabatay diyaaradda, sida ay sheegeen, dalka Turkiga. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweyne Farmaajo, ayaa ku eedeeyey Jabuuti inay is-hor istaag ku sameysay Fahad Yaasiin xilli uu ku soo jeeday magaalada Muqdisho, balse dowladda Jabuuti ayaa arrinkaasi gaashaan kuu duruurtay, waxa ayna sheegtay inaysan jirin waxa ay is-hor istaaga oo ay ku sameysay Fahad Yaasiin iyo sabab keeni karta inay is-hor istaag ku sameeyaan Fahad Yaasiin. Goodax Barre ayaa ra-iisul wasaare Rooble waxa ugu baaqay inuu qaado tallaabo xasaasi ah. Wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo muddaxileedkiisu dhammaaday, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka sii xoogeystay ee u dhexeeya madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Goodax Barre ayaa ugu horeyntii sheegay in Farmaajo uu ka soo daray kadib markii uu soo saaray wareegto oo ku sheegay inuu ku hakiyey awoodihii ra-iisul wasaaraha. Waxa uuna sheegay in Farmaajo loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto. Wareegtadaas oo ra-iisul wasaaraha ku tilmaamay mid baalmarsan sharciga ayaa waxa uu Goodax Barre ku macneeyey mid awood aan jirin oo iskugu yeelayo Farmaajo. Goodax Barre ayaa waxa uu ra'iisul wasaaraha ugu baaqay inuu dardargeliyo arrimaha doorashooyinka, waxa uuna sheegay in ra'iisul wasaaraha loo baahan yahay in lagu taageero sidii uu dalkan uga qaban lahaa doorasho xor iyo xalaal ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in ra'iisul wasaaraha ay garab taagan yihiin. Goodax Barre ayaa ugu dambeyntii arxandaro ku tilmaamay waxa hadda socda. Waxaa keliya ee daawo ah ayaa waxa uu sheegay inay tahay in dalkan ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in wax door ah ay arrinkaasi uga bannaaneen Farmaajo. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Raadka Wararka, daawadayaal, waa inaga intaa.